Weeye haddii uu Ilaahay adiga Muuse in badan aada la joogtay oo luflufku kuu tuurayay iyo waxaad habaysan karaysayba aad samaysatay oo sida yaayuurta cadka loo tuuray wuxuu kuu tuuri karaya aad bannaan ka qaadatay, ma aha maanta inaad reerku xaaladiisa iyo toddobadaa sanne ee gobolka milgihiisa iyo sharaftiisaba la marin iyo wuxuu gobollada kale kalesa u lahaa inaad maanta usoo horkacdo tidhaahdo arrinkaasaa jira iyo codkii baan ku hayna, waa lagu ogol yahay, waa lagu wataa, wax alle iyo wax ka jira. Waar habar godan codkeed baanu naga helay. Jiimkan alkhayaadee tagteed ciyaarto eed biraha qaadqaaddo inaad ku ekaataabay ahayd ood ka ciyaarto. Wasiir ku-xigeen sheegta oo Liibaan la yidhaah oo gobolkaanu ka soo jeedno inta badan been ka sheega oo madaxweynaha ku maaweeliya, gobolka codkiisii baanu haynaa. Horta yarkaa labaa iskaga khaldane. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta inta badan xagga saxaafadda iskuma badnin, kamana hadhadlo, mana jecli inaan inta badan ka hadlo, sababtaa qofku hadduu inta badan saxaafadda hor yimaado ummaddana waa isnacaan, hadallo badan oo qadafina waa ka dhacaa. Balse maanta waxay soo fadhiisiiyey nin wasiir ku-xigeen sheegta oo Liibaan la yidhaah oo gobolkaanu ka soo jeedno inta badan been ka sheega oo madaxweynaha ku maaweeliya, gobolka codkiisii baanu haynaa. Horta yarkaa labaa iskaga khaldane in deegaanka ama gobolkaa uu ka soo jeedo inaanu madaxweynuhu toddobadii sanne xilka haye aanu marna ag marin, soona eegin, xukuumaddana baahiyaha gaarkuu qabo aanay ka warhayn. Isagu de sida guud wasiir ku-xigeen Somaliland weyn, laakiin dee deegaan buu matelaa, nin walba dee reer buu matelaa. Adiga qudhaadu bal waxaad sheegtaa halkaad tagtay iyo halkaad kaga warhayso iyo inta xaaladooda ka jirta iyo deegaanadaad martay, qudhaadaa lagaaga fadhiyaa. Maanta wasiir ku-xigeenkii caafimaadkaa tay, gobolkaa wixii ka dhacay ummadda ilaah oo dhan oo ka dharagsantay. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeya? Waxa la yidhi kaa la sii sido. Habeen dhawadun bay ahayd markii maamo umulahoo la qalayo uu leedhku ka tegey ee tooshash qoladii caafimaadka ku qalayeen, haddana aad tiri daqiiqaduu ka maqnaayo waxba kama jirin. Waxaan kuu sheegayaa maanta reerku mawjad buu afka kaga taagan yahay, intuu samrayena wuu samray. Nin ka been sheega iyo nin ku been abuurta iyo nin idhaa waxaasuu reerku xaq u lahaayo waa la siiyey, midna laga yeeli maayo. Waxa weeye haddii uu Ilaahay adiga Muuse in badan aada la joogtay oo luflufku kuu tuurayay iyo waxaad habaysan karaysayba aad samaysatay oo sida yaayuurta cadka loo tuuray wuxuu kuu tuuri karaya aad bannaan ka qaadatay, ma aha maanta inaad reerku xaaladiisa iyo toddobadaa sanne ee gobolka milgihiisa iyo sharaftiisaba la marin iyo wuxuu gobollada kale kalesa u lahaa inaad maanta usoo horkacdo tidhaahdo arrinkaasaa jira iyo codkii baan ku hayna. Hadduu madaxweyne xilka kaa qaadayo iyo hadduu kuu daysanayaba, wax alle iyo waxaad reerkaa ku matashaa maanta laga bilaabaan jiro. Waanaanu kaa warhaynaa, si fiican baanu kaaga dheregsanay, waanaanu isnaqaanaa. Dee jiimkan alkhayaadee tagteed ciyaarto eed biraha qaadqaaddo inaad ku ekaataabay ahayd ood ka ciyaarto, laakiin maanta deegaankaagii gobolkaagii oo aad ogtahay xaaladaha ka jira inaad tiraa madaxweyne codkii baanu ku fadhinaa, waa lagu ogol yahay, waa lagu wataa, wax alle iyo wax ka jira. Waar habar godan codkeed baanu naga helay. Waxaa la yidhi habartii docdeed iyo degalkay ku noolay daruuruhu ku hooreen, dad baa wada heliyo daad warrac bay tidhi. Isna talada kuma darin inay duud abaariyo degal lagu harraadiyo gobol lagu darfaafulay darxumadu ku badan tahay danyartiyo shaqaalaha daasad garuga goyn karin. Waase dumariyo yeelkeed. Waxa weeye Dee Cabdi Iidaan gabadh baabuu u cudurdaarayey. Annagu ninkaanu saaxiibka nahay, marna wasiirka iyagaa waxaan ugu cudurdaaro garan maayee, bal reer Balligubadlow ninkaa waxaan ugu cudurdaaro dee anigu garan waaye. Intaasaan kaga baxayaa. Aad baan umahadsantihin 100%.